Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasaa halkaa kolba intuu idul yimaada nin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay, anaa dumiyey uuna leeyahay, oo aanu iska aamusannahay oonaan cidna waxba u diranaynin.
Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay.
Waxaanu iskugu yeedhnaynaa wax naga yaabiyey baa maanta dhacay. Suldaankii Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabile, ayaa suuqa bartankiisa laga qabtay. Waa la jidh dilay, katiinad baa lagu xidhay, si xun baa loola dhaqmay. Suldaanku hadduu maskaxdiisa iyo caqligiisa yani maarata dee intuu ka hadlay uu matelay, dee wax gafahoo uu dowladda uu ka hadlay ma jire, wacyigii jiray ayuunbuu ka hadlay. Sheekadaasi waxa weeyaan car hadla, ma hadli kartaan. In dhoweyd baanu aamusnay oonu afka yaga xidhannay. Waxaa nasiib wanaaga inaad idinku na kiciseen ood batrool nagu shubteen oo aad dagaalkii nagu bilowdeen baan ayaad caddayseen. Ciqdadda aad u haysaan reerkan aad caddayseen. Waxaanu leenahay suldaanka haddii si deg dega loo sii dayn waayo, si deg dega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa u iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro. Dib baanu u dhiganaynaa hadalka. Waxa weeyaan hadalka iyaga dib baanu u dhiganaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, sifaha aanu ma garanaysaa imika intii ictiraafku dhacay aanu kugula shaqaynayna aanu iska aamusnaynayo, waxaad maanta idinku ka shaqaynaysaan waa xiniyo taabasho. Waxaanu yeeli karna maaha, waxaanu yeeli karna maaha. Waxalla wixiina ay faragaadaynaya halkaa taagan. Carruurtayadiibaa ku xidhan Gooj Cadde, Laascanood, boqolaal saraakiishayadiyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasaa halkaa kolba intuu idul yimaada nin oo anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay, anaa dumiyey uuna leeyahay, oo aanu iska aamusannahay oonaan cidna waxba u diranaynin oonaan idinkana idin odhanaynin wax nooga qabta. Waxaanu leenahay si deg deg ah waa in loo sii daayo, waa in si deg deg ah loo sii daayo suldaankaasi. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii la sii dayn waayo dhammaan beelweynta Subeer Awal dibad iyo dalba waxaan leeyahay waad arkaysaan xaal halka laynala maraya, waad arkaysaan qasab baa ayaa laynagaga hadashiinay, ayaa cunaha laynoo hayaayo ma hadli karta, carjuuq dhaha layna leeyahay. Dib u aamusi mayno, Siyaad Barraanu ka aamusi weyne. Si deg dega isagana waa in loo sii daayo. Asalaamu calaykum.
Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniyo taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaaggayagii adigii afartan adeerka utee madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogta afarta cidhif way ka qiiqaysaa, waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal, Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo adiga nimada adeerka utaha ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay suldaankaasi sharci darruu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo adeer kuwaaguu qaban lahaa sharcigu. Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna wayni sogayn, ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay. Waxaan u sheegaynaa Subeer Awal dibad iyo gudo dadka damiirkoodu fayow yahay, arrinkaasi waa arrin badheedha. Madaxtooyada cadaawadiyo nac baa yaalla, nac baa yaal meeshana. Hadduu madaxa sare bukana xaba lama hogaamin karo. Waxaanu kuu sheegaynaa Bilaa shuruud baanu ku leenahay ku sidaa daawna salaatiin Subeer Awal, bilaa shuruud ku sii daa suldaanka. Waxaad ku xidhayna waa qalad. Salaadiintaaduna suuqa xaragoon maayaan, kuwa iyaguna jeelasha ku jiri maayaan. Hadalkayga waa layga dambaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa biduuni shuruud ku sii daa. Waxaanu idiin sheegaynaa Subeer Awalow, arrinkani wuu ka baxsan yahay qaanuunka, sharcigana wuu ka baxsan yahay. Sharcina looma baydhayo, looma baydhayo. Suldaanka waa la jirdilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Waxaanu leenahay ninkii hadhow odhanaya waxba nalooma sheeginow, bahashi halkaasay maraysaa, waa xidhiya taabasho, barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleed. Wasalaamu calaykum.